Shacab weynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo la hadlayay telefishinka Sahan ayaa waxa ay markii u horeysay sagootiyeen maamulkii hore ee degmada Ceel Afweyn, waxaana ay maamulkii hore ku tilmaameen maamul ka gaabiyey wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ee degmada Ceel Afweyn. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka degmada Ceel Afweyn ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Talooyin ayay u soo jeediyeen xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn shacabku, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland ka codsaday in dhammaanba ay xukuumaddu ka shaqayso sidii maamulkii hore uu u bannayn lahaa shaqada dowladda hoose.
Xildhibaanadii hore ee degmada una ducayn mayno, habaare mana mayno. Dee haddii ay intii ay joogeen malaaqadeer 8 sanaa bay ahayd. Arrin dee marka aad u qumto ama waxa weeyaan hawsheeda gasho, feedback wax ka soo noqdaa dee ciddii ama meelihii aad wax ka qabanaysay ama ciddaad markaa wax u qabanaysay. Marka kaanu celinayna kaga jawaabaynaa waxa weeyaan ducayna may una ducayn mayno, habaare mayno. Wax muuqdo ay ka tageen maanta oo ay degmada uga tageen oo la taaban karana garan mayno. Runtii maamul is haysto oo gacmaha is haystana may ahayn. Iyaga intaasaan ku dhaafayaa. Magaaladu sidii ay u markii hore halkay ahayd 93 halkii ay taagnayd ama 91 ayay weli taagan tahay. Ilihii ugu muhiimsanaa hadday caafimaadka tahay, dhakhtarkii halkii waxa weeyaan dowladdii hore kaga burburtay buu al'aana taagan yahay, waa xidhan yahay. Dhakhtarkii waa degmada waa ka xidhan yahay. Saldhiggii booliska 5 askari baa jooga al'aanada, ciidan ku filan oo nabadda degmada iyo intay xukunto suga al'aanada waxa weeyaan lama keenin ama looma samayn. Meelihii kalena la mid weeyaan. Xildhibaanada cusub, nimanka hore intaasaan ku dhaafaya. Xildhibaanada cusub waa soo dhoweynaynaa, waa niman kolley dhallinyaro iyo waxgarad u badan iyo mutacalimiin, waayeella waa leeyihiin soo shaqeeyey, howlo badan baa u yaalla.
Leeyahay maamulkan cusub ee la soo doortay degmada Ceel Afweyn, hadday tahay dhalinyaro cusub weeye, waa rag aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay maamulkii hore hadday tahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye, waa inay magaalada faraha ka qaadaan. Maamulkan cusubna waxaa loo baahan yahay isbeddel inuu sameeyo, waayo magaaladan waa magaalo colaad iyo rabshado badan ay soo daashadeen. Marka dad waxaa ka saara dadku isbeddel u sameeya ayaa loo baahan yahay.
Maamulkaa hore ee degmada Ceel Afweyn annagu duco iyo habaar midna fari mayno, waayo way sognahay dadkana iyagaa meeshana dilayba Ceel Afweyn. Maamulkaa cusub waxaanu leenahay waynii ducaynaynaa, waynii hambalyaynaynaa, soo dhowaada.
Waxaan leeyahay maamulkii hore ee haystay degmada Ceel Afweyn, waxaan leeyahay xilkiinnii waa dhammaysateen, sidaasaa ku mahadsan tihiin. Waxaa qabsaday maamul cusub baa qabsan doona. Dad baa jira waxaan ku meelahan la warwareegaya, reer hebel baa maayirnimada leh iyo reer hebel baa maayirnimada leh. Cod baa lagu soo baxay xor iyo xalaala, sidaasaa waxaan ku haddii beedankeeda leeyahay loogu codaynayaa laguna dooranayaa. Ninkii wax kale ka dhex daydayayow ha ku dhex waalan baan leeyahay.
Dhallinyarada cusub ee la doortay aad baan u hambalyaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Kuwii hore magaalada haystana Ilaahayna dhaafiye baa khayr leh.
Waxaan ka hadlayaa maamulkii hore iyo maamulka cusub. Maamulkii hore waxaan ka rajeynayaa wixii ay qabteen waa la garanayaa, maxay ahatoy wixii qabyada ku ahaana waa la garanayaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa maamulkii hore inaanay noo kala reebin, because waxaa jira qaar aan deegaanku soo dooranayn oo dowladdu keenayso, gebi ahaanba inay noo beddesho oo isbeddel dhallinyaronimo aanu aragno. Maamulka la dooranayana waxaan ka codsanayaa, waxay ahaayeen deegaanka, waxay og yihiin wixii maamulkii hore qabteen, waxay og yihiin wixii qabyada ahaa, waxay og yihiin waxyaalaha aasaasiga ah ee baahiyaadka bulshada. Waxaan ka codsanayaa iyakana in ay dhammaystiraan amaba ay bilaabaan wixii kuwii hore bilaabi waayeen, ama ay dhammaystiraan wixii kuwii hore ay qabteen wixii ka qabyada ahaa. Waxaan kaloo mar labaad codsanayaa shaqaalihii ama maamulkii hore dhammaantiiba in la bedelo oo maamul cusub u yimaado.
Runtii golayaashii deegaanada hore guud ahaanba Somaliland meel laga mahadiye ma jirto, meel allaale meel laga mahadiyey.
Tanna iyada warkeeda badaayo, waa ognahay. Tanaynu joogno degmada Ceel Afweyn oo ah degmooyinkii ugu waaweynaa Somaliland, waa degmo biya, waa degmada aada ku tartameen Gabiley. Nimankaa joogay inay joogaan iyo inaanay joogin allana wax laga macaashay. Waxaan garanayaa marka caawimooyinka loo qaybinayo dadka masaakiinta ah ayay qaybtooda qaadan jireen oo qof qof qaadan jireen oo dadka ku dulmiyi jireen. Markaa kuwaas inay dhaafaan si aanay qolyaha cusub ee dhiigga cusub ah aanay feeraskii inooga qaatiin. Aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay xukuumadda horta hala shaqayso xubnaha cusub, hana dardargeliso si aanay fadhidii inaga noqon sidii goli deegaanka hore. Marka waxaynu u baahannahay reform baynu u baahannahay runtii, degmada reform baynu uga baahannahay xaqiiqatan waa noocaa.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, degmada Ceel Afweyn.